Habeenkii xalay tole waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan, taasi ay ku qalinjabinayeen arday gaadhaysa 176 arday, kuwaasoo wax ka bartay dugsiga Cafe Innovation ee magaalada Hargeysa. Ardaydani oo barat farsamada gacanta ayaa munaasabadan habdhicitaankeeda sida weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsato, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale waalidiinta ay ardaydoodu halkani ay ku qalinjabinayeen. Ifafurka munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiweli Cabdilaahi Ducaale, maamulaha guud ee dugsiga farsamada gacanta ee Cafe Innovation, oo ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsiga maray, isagoo si weyn u bogaadiyey.
Kan Cafe Innovation waxaa la aasaasay sanadka bishii labaad 10-keedii 2020-ka. Maxadka markaa waktigaasaa la aasaasay. Fikradda aasaaska maxadku markii hore anay iigu soo dhacday, anagoo waktigaa ku aasaasnay saddex maado oo keliya. Saddex maado oo keliya ayuu waktigaa bixin jiray: maadada laydhka iyo dawaarka iyo electroniga. Saddexdaa maado ayuu iskuulku bixin jiray. Iminkana maanta wuxuu bixiyaa 17 maado oo xirfadaha gacanta, oo dhammaantood ay u qalabaysan yihiin laabkoodii iyo injineeradii dhigi lahaa iyo dhammaantood. Ardayda halkan ka qalin jabinaysa iskuulka ka baxday maanta halkan aanu ugu qabanayno xalfadda waa 176 arday. Groupka imika halkan ku qalin jabinaya waxa weeye 176 arday oo isugu jira dhammaan xirfadaha uu iskuulku bixiyo. Sagaal ka mida waxa weeye waxay barteen dabka gawaadhida. Ardaydan 10 ka midana waxa weeye waa laydhka. Waxaa kaloo iyaguna soo raaca ardayda electroniga oo sideed qof ah, ardayda xinaha iyo makeupka.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba maray mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada qaranka, ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo munaasabadaasi ka soo qayb galay. Waxaanay si weyn u bogaadiyeen ardayda gaadhaysa 176-da arday ee maanta dhammaysatay.
Umahadnaqayaa ardayda intaa laga baratay xafladda xirfadda farsamada gacanta, iyagoo muddo intaa leeg dhiganayay, maantana gaadhay hamigoodii iyo guushoodii, kana midho dhalinaya hamigii iyo dadaalkii ay ku jireen. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa mar labaadda dugsiga farsamada gacanta ee Cafe Innovation, oo ah ka mida 17-ka dugsiye ka furan magaalada Hargeysa, ahna dugsiga keliya tirada u badan ee ardayda farsamada gacanta ay dhigtaan.
Xafladdan oo qiimaheeda iyo qaayaheeda leh, dhallinyaradan hablaha iyo inamada ah iyo waayeelkii iyo waalidiintii soo barbaariyey ee soo garab taagnaa intay wax baranayeen iyo intay korinayeenba. Marka hore waxaan leeyahay cilmigaa bartan Ilaahay idinku anfaco, Ilaahay ha idin barakeeyo. Maamulka iyo macallimiintana waxaan leeyahay iyadana ajarkeeda Ilaahay ha idin siiyo. Waxaad barteen waxay ku shaqaysan karaan ama xirfad ay dadka kaga maarmi karaan gacantooda. Waxaan filaynaa inaad sii kordhin doontaan dadaalkaas. Waxaan jecelnahay inaanu dadaalkaasi annaguna aanu barakayno oo u ducayno.
Farxad weyn bay noo tahay horta inaan ka soo qayb galno, inkastoo dee hadalku xildhibaanadii iyo ay ga dambeeyaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waalidkana waxaan leeyahay, haddii aad shan dhasho iyo haddii aad afar dhashaba, waxa habboon in waxa weeyaan ay farsamada gacanta qayb ka noqdaan. Waan idiin mahad celinaynaa, waan idin hambalyeynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cilmiga aad barateen uu idinku anfaco. Waxyaabahani waxyaabaha cajiibka ah ee marka ama shirkaduhu qof qaadanayaan ama shaqaale qaadanayaan ama howlo kaleba loo qaadanayo qaybta ka ah. Marka waan idin hambalyeynayaa, hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin intii aad soo samirteen, aad soo baranayseen.
Aad iyo aad baan ugu idinku wada hambalyeynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa hablaha kan hortayda fadhiya ee soo bartay wax ee aada u qurux badan. Xafladda ay fadhiyaanna Waa xaflad qurux badan oo wanaagsan. Farsamadu waa ka mid inaad waxbarashada waxa ugu wanaagsan. Qofku hadduu farsamo yaqaan yahay, wax allaale iyo wuxuu waayayo ma leh. Gacantiisu ku shaqaysanayaa, ku ciilbaxayaa, ku shaqo tegayaa. Iskuullada kale iyo jaamacadaha dee waa technology maaha, waa information iyo waxyaabo kale, laakiin farsamadu way ka duwan tahay oo qofku ku shaqo tegayaa. Maanta hadduu qalin jabiyo, subaxiiba uu shaqo helayaa. Waxaan idinkula talin lahaa inay idinkoo iskaashanaya 10 10, 20 20, idinkoo aa kambaniyaha leedihiin aad samaysataan shaqooyinka, idinkoo isu samaysaan oo idinku ay idin cidna aydan waxba ka sugine, idinku ay isu tagtaan oo idin shaqooyinka abuurtaan.
Runtii ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa 176-dan arday ee ka qalin jebiyey xirfadaha kala duwan ee runtii bartay aqoon anfacda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ugu horreyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Marka labaad waxaan mahadinayaa ama bogaadinayaa iskuulkii tababarkan fuliyey aadka u muhiimka ah ee ka qayb qaatay munaasibadda tan, runtii soo abaabulay, ardayda intaa leegna inoo soo saaray ee 176-ka arday ah ee kala duwan, xirfadaha kala duwan ee muxuu ahaayey xirfadaha noocyadeeda kala duwana. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo mar labaad.
Sidaa horey loo sheegay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka intan la eeg ee 176-ka ah ee ka qalin jabiyey muddo sanad gudihii maxadkan Kaafi. Waxay u muuqataa inuu yahay maxad runtii wax soo saar leh, runtii insha Allahu tacaala lagana anfici lagana aflixi doono, anficina doono ciddii ka aflaxda. Waan idiin hambalyeynaya marka ugu horeysa, waana idiin ducaynaya. Ilaahay subxana watacaala wax aad ma garanaysaa bini aadan gacantii kaga maarantaan inuu idinka dhigo waxa aa barateen.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Television Ariel.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.